Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku mahadsan mar labaad nabad isugu soo keen celiyey. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ayuha alikhwaanu fi illaah, almu'minu laa yastagni can almawcida. Ruuxa mu'minka ah kama maarmo mawcidada. Sida jidhkiisu ugu baahan yahay hadh iyo habeenba cuntada iyo cabbitaanka, ee jidhku uu u macaansanayo waxa uu u baahan yahay macaan cunto iyo cabbitaanba, ayaa ruuxda iyo qalbiga mu'minkuna u macaansadaa wacdiga iyo waanada. Waayo, qur'aanka iyo hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee laysku waaninayaa waa quutu lquluub wa ghidaa'u larwaax, waa quudka qalbiyada iyo ruuxdu waxay ku koraysay ay ku kobcaysa ama kor loogu qaadayo. Walaalayaal, xalqadeennani waxay ahayd tafsiiru lqur'aani alkariim, inaynu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala wixii Rabbi inooga fududeeyo aynu ka fasiro. Sidaa darteed waanadeennu waxay ku saabsanaan doontaa uun xowla alqur'aani alcadiim. Wa hada alqur'aan huwa cadiim. Qaala allahu subxaanah: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Fama acdama hada alqur'aan low tadabbara annaasu fiih watafakkaruu fiihi xaqa tafakur. Maxaa qur'aanka Rabbi ka weyn oo ka cadamo iyo culays badan hadday dadku u fiirsadaan oo fahmaan? Waayo, cadamatu lqur'aan goormay soo baxaysaa? Waa marka inta la fahmo loo fiirsado, markaasuu qofku garanayaa culayska qur'aanka. Laakiin hadduu xuruuftun akhriyayo, waxse ka hooseeya aanay waxba u dheerayn oo aanu fahmayn, waxa weeyaan ma dareemi karo cadamada iyo culayska qur'aanka. Idan waxaynu u baahannahay si aynu u garanno cadamada iyo culayska iyo makaanada qur'aanka inaynu fahamno una fiirsanno. Ilaahay waxa uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, mubaarak oo la barakeeyo khayrkiisu badan yahi. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka qur'aanka ee barakaysan? Ujeeddada loo soo dejiye waa maxay? Liyadabbaruu aayaatih, liyadabbaruu aayaatih, waa si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Fawallaahi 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 ina hada alqur'aan cadiim. Wallaahi baan ku dhaartay. Wallaahi wabillaahi watallaahi.
Wallaahi ina hada alqur'aana, wallaahi wabillaah, wallaahi qur'aankaasi wuu wen yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay. Wallaahi laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Walaalayaal, wallaahi wabillaahi watallaahi ina hada alqur'aana lacadiim. Wallaahi qur'aankaasi waa wen yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo fiirsado. Waxa waajib inagu ah an natadabbara fi hada alqur'aani alcadiim. Ilaahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayk, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayk. Kani waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, mubaarakun oo la barakeeyey, khayrkiisa adduunya iyo aakhiraba waa badan yahay. Laakiin limaada anzalnaah? Maxaanu kugu soo dejinnay? Maa hiya alxikmatu min inzaalih? Sirta iyo sababta ka dambaysaa waa maxay in la soo dejiyo? Liyadabbaruu aayaati, lama odhan liyaqra'uuh si ay u akhriyaan, lianna alqiraa'ata almujarada, qiraa'o keliya oo macno ka madhan iyo u fiirsasho iyo camalfal, laa tuqadimuka walaa tu'akhiruka, meel ku geyn mayso. Liyadabbaruu aayaati, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan ayaanu kuugu soo dejinnay qur'aanka Nebi Maxamedow. Waliyatadakara ulul albaab, iyo kuwa caqliga li si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Idan haadihi hiya alxikmatu min inzaali alqur'aan, waa tan xikmadda darteed loo soo dejiye qur'aanka. Haddaba haddaanad qur'aankii fahmin una fiirsan, maxaad ka faa'iiday? Macaankiisii miyaad dhuuxdoo dhandhamisay? Sirtii iyo karaamadii iyo barakaadkii ku duugnaa miyaad dareentood hoos ugu dhaadhacday? Mise waa dul cararaysaa uun xuruuf mujarada oo macaani ka madhan? Walaalayaal, atadabbur, tadabburu shay waxaa la yidhaha duburu kulli shayin aakhiruh. Duburu shay waa halka u dambaysa aakhirkiisa. Waxaa la yidhaha markaa macna tadabbur luqa ahaan waxaa looga jeedaa kelmaddaad akhriday maxaa ka dambeeya, aakhiru lkelima, kelmaddii akhriday miyaad dul soconuun mise waxa ka dambeeyaa dareemayood hoos ugu dhaadhici? Tadabburku waa kaa, kelmadda maxaa ku duugan ee ka dambeeya ee ay xambaarsan tahay. Ilaan qur-aankii weyna ka akhriyana, aada akhridide maxaa ka dambeeya? Marka kalimatu tadabbur, sida Imaamu Lbagawi tafsiirkiisa uu ku tilmaamay, waxay ku dul wareegaysaa calaa awaakhir alumuuri wa cawaaqibiha, ashyaada cidhib dambeedkooda iyo aakhirkooda dambe. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa kelimada qur-aankeed akhriday, akhridaye maxaa ka dambeeya, ma dareentay mise waa dul martay uun? Tadabburku waxa ka dambeeya waa inaad dareentood hoos ugu dhaadhacdood u fiirsato. Tadabburku ma imanayo haddaan marka hore xuruuftii iyo kelimaadkii qur'aanka macnahooda iyo tafsiirkooda la fahmin. Waayo ruuxu wuxuu u fiirsadaa wuxuu fahmo, waxaan u fahmayn uma fiirsado kamana fakaro. Qur'aanku waa hadalkii Alle addoommadiisa uu kula hadlay ee uu wax ku farayey, waxna ugu diidayey, axkaamtana ugu caddaynayey. Nin aan fahmin fariintii Alla uga timid ee Ilaahay lahaa war sidaa yeel, sidaana ha yeelin, Axkaamta iyo xuduuddaa dhowr oo ilaali oo ha ku dhicin oo ha ku xadgudbin. Haddaanu fahmin fariintii Rabbi uga timid iyo hadalkuu Alla addoommadiisa kula hadlayey, siduu ugu dhaqmayaa? Siduu tacaalimtiisa ugu toosnaanayaa? Suurtagal ma aha. Waxaa dhaqanku ka imanaya ama yacnii in lagu waantoobo wax lagu qaataa waa midho ka dhalanaya fahamka iyo fiirsashada. Oo ruuxu markuu Qur'aanka tafsiirkiisii fahmo, faham keliya maahee u fiirsado, ayaa wuxuu fahmo u fiirsaday ku waantoobaya, waxna ku qaadanaya, oo amarkii uu fulinaya, nahyigii uu ka tegaya, wixii dhowr la yidhi iyo xuduuddii uu ilaalinaya oo aanu ku xadgudbay. Maanta walaalayaal, cilmigeennu wuxuu u badan yahay macluumaad la xambaaro, la qaato, lala dhaqaaqo. Cilmiguna sidaa ma aha. Laysa alcilmu can kasrati riwaaya, alcilmu huwa alkhashya. Cilmigu waa cabsida iyo camalka. Haddii kale isaga iyo la'aantiisu waa isku mid oo ma kala socna. Idaa lam yuurithka alcilmu khashya fahuwa xujatun calayka laa lak. Waxaad baratay aayad iyo xadiidba, haddaanu cabsi kuu kordhin oo camal ku dhexalsiin, waxba kamaa deefina, waa ku dhibaya. Nabi Maxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Malik Alashcari fii Muslim, wuxuu yihi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku xujuu kuu yahay ama kugu yahay. Xujuu kuu yaho waa kuu doodaya haddaad ku dhaqanto, xujuu kugu yaho waa ku dacweynaya haddaad ku dhaqmi weydo. Waa labadaa mid un, mid saddexaad ma jirto. Laka aw calayk, kaad adigu dooratuun baa dhaqankeediiyo abaalkeeda iyo jazaheeda helaysa. Walaalayaal, laabudda min fahmi alqur'aan wa tadabburih. Waa lagama maarmaan qur-aankii in la fahmo, dabeed loo fiirsado, dhaqan iyo camalna loo rogo. Saxaabadii iyo raggii rag ahaa, sida Abu Cabdiraxmaan Asulami uu ka wariyey, waxay ahaayeen dadaan 10-ka aayadood ka tallaabsan ilaa iyagoo ku toosnaadaan. Xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'an ka Cuthmaan bni Cafaan wabni Mascuudin wagayrihima anahum kanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami, waxay noo sheegeen raggii rag ahaa ee qur-aanka noo akhrin jiray, saxaabadii waaweyneyd, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo keyrkoodba, inay ahaayeen kuwa markay 10 aayadood nebiga ka bartaan sala allahu calayhi wasalam, 10-kaa aan ka tallaabsan oon ka gudbin oon dhinacna u dhaafin, ilaa horta cilmigooda iyo camalkoodaba ay wada bartaan oo ku dhaqmaan. Wuxuu yidhi: fatacallamna alcilma waalcamala jamiican. Marka cilmigii iyo camalkii ayaanu wada barannay iyagoo wada socdo oon kala socon. Innakana ilaa man raxima allaahu wa qaliilu maahum, cilmigii iyo camalkii baa kala socdo oon wada socon. Qur-aankii waa la xafidayaa 114-ka Baqara ilaa birabbi innaas, axaadiisii waa la xifdinayaa oo waa la baranayaa kutubu sunna, laakin qaliilu man yacmalu bidalik. Jacalana allahu min alcaamiliina bilkitaabi wasunna cala fahmi salafi lumma. Waa la baranayaa oo waa la xambaarayaa, laakiin inta ku toosan ee si dhaba ugu dhaqantaa waa in yaroo Ilaahay waafajiyey. Ilaahay haynaga yeel kuwaas. Maanta waxaynu markaa cilmi fara badan uga baahi badannahay, camal fara badan iyo cabsi badan, oo aayaddaynu maqallo inaad naftaada ku xisaabiso: talow ma ku dhaqantay? Amar hadday ku amrayso ma fuliso? Wax hadday kuu diidayso ma ka tagtay? Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin adigoo leh, miyaad wax dulmiyaysaa mise dulmiga waad ka durugtay? Cala alkaadibiin, ma been baad sheegaysaa mise waad waxa weeyaan ka dheeraatay? Wahaakada ammaanadii, akhlaaqiyaadkii, dhaqankii wanaagsanaa, cibaadaadkii kale. Salaadaadu ma daba orod ba, adigoo taalibulcilmiya oo daaciya oo caalima oo dadkaan waxba akhriyina caamatu nnaas ayaaba kaaga horeeya, mise wakhtigeeda iyo jamaceeda iyo safkeedaba intaba waad dhowrtaa oo waad ilaalisaa?
Waayo camalka cilmigu halkaasunbuu ka bilowdaa. Sideed ku tahay salaada, sideed ku tahay cibaadaadka, sideed ku tahay qur-aanka inaad akhridood ku dhaqantood ku camal fasho? Afkaaga iyo adinkaaga ma ka adag tahay mise waa uu iska furan yahay oo taquulu maa tashaa wa tafcalu maa turiid? Mise naftaada diintay ku dabran tahay oo waxaan laa'iq ahayn afkaaga soo marin maysid, xubnahaaga iyo adimadaadana waad ilaalinaysa? Maanta waxaynu u baahan nahay daalibulcilm diintu ay korkiisa iyo kalkiisaba ka muuqato. Waxaynu u baahannahay caalim diinta iyo cilmiga uu dhigaya camalkiisa iyo cabsidiisaba ay ka muuqato. Waxaynu u baahannahay nin madaxa oo xukumkiisa iyo taladiisa iyo tallaabadu qaadayaaba ay ku salaysan tahay diinta islaamka. Waxaynu u baahannahay caaqilka iyo odayga iyo suldaanka oo afkiisa wuxuu kaga hadlay iyo adinkiisa wuxuu ugu tallaabsanayo iyo waxa uu ka shaqaynayaaba diinta ku salaynaya oo aan khilaafay. Waxaynu u baahannahay ummad siday u dhan tahay madax iyo mijaba tasarufaadkeeda iyo afkeeda iyo adinkeeda waxa ka soo baxaya ku salaynaya kitaabka iyo sunnada. Wa hada macnaa ummat lislaam, ummaddii islaamkaanu nahay macnaheedu waa taa, maaha sheegashiyo iddicaa. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska ididiilaysto, laysku qurxiyo, layska sheegto, madaahir iyo muuqaal guuduun ka muuqda oon hoosta jirin maaha iimaanku. Laakiin waa wax qalbiga dega marka hore, yaqiinta iyo ictiqaadka saxda ah, camalka xubnaha ka soo fulayaana uu u markhaati furo waxa uurka iyo qalbiga ku qarsoonee ku jira. Waayo qalbiga waxa ku jira laa yatalicu calayhi ila allah, laakiin waxa u markhaati kacaya waxa kaa muuqda. Qalbigaagu hadduu hagaago wax wanaagsan baa kaa soo fulaya af iyo adinba. Hadduuse xun yahuuw kharaab yahay wax xunuun baa kaa soo baxaya. Waayo carabadu waa maqaarifu lquluub, waxay soo daraan uun sida koombada ama weelka biyaha loogu soo daro, carabku wuxuu soo darayaa uun waxa uurka ku jira, sharan kaana aw khayra, ama sharahaada ama khayr. Marka waxaynu u baahannahay camalka iyo dhaqanka, cabsida iyo cibaadada, aadaabta iyo akhlaaqda, suluugeenna iyo socodkeenna iyo mucaamalaadkeenna, adduun iyo aakhiraba, masaajidka dhexdiisa iyo bannaankiisaba, kursiga xukunka iyo madaxtinimada iyo tukaanka iyo halka ganacsiga, meel walba ka talinaya ee taagan inuu kitaabka alla noqdo. Ka waxa weeyaan lagu toosnaanayo laga amar qaadanaya inuu noqdo kitaab ullahi caza wajal wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waayo waa manhajka samaawiga ee Ilaahay samada uga soo dejiyey addoommadiisu inay ku dhaqmaan oo isku hagaan oo ku kala baxaan oo noloshooda iyo xayaatadooda ku saleeyaan oo ku sugaan. Wax kalena xayaatadu kuma hagaagi karto oon kitaabka alle ahayn. Wax kale macaanka nolosha laguma dhadhamin karo, wax kale deganaansho laguma dareemi karo, wax kale cadaalad iyo garsoor lagama heli karo. Waxa keliya ee wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ku dhan yihuunu meelna u dhaafsanayn kitaabullaahi caza wajal. Fiihi khabar alawaliina waalaakhiriin, isagaa kuwii hore iyo kuwii dambeba warkooda ku dhan yahay, isagaa khayr oo dhammi ku dhan yahay oo inoogu yeedhaya. Isagaa haddaynu ku kaaftoonno aynu ku helaynaa khayray dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba khayrkooda. Walaalayaal, waxaa naftaydiiyo nafihiinaba kula dardaarmaya, adduunyadu waa maalmo iska kooban oo tirsan, waa ayaamun macduuda. Cimriga wax hadhay oo baaqi inoo ana garan mayno. Maanta waynu ognaho mowtulghafla iyo mowtulfaja'aha, kii imika kula socdo halkan un ku dhacaya wuu badan yihi, oo wax lagu waantoobo lagu cibro qaato. Waa cashar culus oo in lagu cibro qaato mudan. Waayo mowdka iyo geeridu inta ay kuu soo jirto ma garanaysa. Walaa yufariqu bayna sagiirin walaa kabiir, walaa ra'iisin walaa mar'uus, walaa ghaniyin walaa faqiir, walaa rajulin walaa mar'a, bal ilkullu fii amrihi sawa. Kala saari maayo kanaa yar ee ha taabagalo ha soo yaro barbaaro, kanaa weyn oo ciroobo wakhtigiisii dhammaystay, kanaa madaxa, kanaa mijo ah, kanaa maalqabeena, kanaa caydha.
Kanaa raga, kanaa dumara, laa yufariqu bayna dalika abada. Bal ummaddu dhammaanteed xukunkiisa waa u siman tahay. Falmowtu kaasun wa kullu nnaasi shaaribu. Waa koobkaa nin walba kabanayo, laakiin waxaynaan garanayn goortaynu kabanayno. Ruuxa mu'minkiina wuxuu ku jiraa diyaargarow daa'im ah oon kala go' lahayn, si markay tiisa noqoto isagoo toosan uu Ilaahay ula kulmo. Walaalayaal, hadihi alaaya kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab, iyadaa caawa cashar inoogu filan, laakiin waxaynu u baahan nahay dee inaynu isdul taagno oo in badan ku dul nagaano. Waad garanaysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu aayatan waaxida habeen dhan uu ku taagnaayo, waxa weeyaan mar wal oo uu soo kacaba iyada uu ku soo celinayay, yuradiduha xataa asbax, ilaa waaguu u baryey. Wuxuu dhuuxayaa, uu dhandhaminayaa macnaha aayaddaasi ku duugan ee ka dambeeya oo uu dareensan yaho, culayskeeda uu garanaya. Wahaakadaa qofka qur'aanka dhandhamiyee dhuuxa ee macnihiisa fahmee u fiirsada kama dhargayo. Cuthmaan ibnu Cafaan waa kilaasee laga wariyey: wallaahi low tahurat quluubukum lamaa shabicat min kalaam illaah. Wallee qalbiyadiinnu hadday daahir noqdaan kalaamka alle kamay dhargeen, oo yacni macaankiisa markay dhuuxaan ay dhandhamiyaan weligoodba kama dhargeen qur'aanka iyo tilaawadiisa iyo ku camalfalkiisa. Imaamu Shanqidi Adwaaulbayaanka wuxuu ka odhanayaa aayadda marka uu fasiraayo, haddaynu waxoogaa yar intaynu ka gaadhsiin karna aynu hadal raacino. Waqad dakara jala wacala fi hadihi alaayati alkariimati anahu anzla hada alkitaaba mucadima nafsahu bisiiqati aljamci wa anahu kitaabu mubaarak. Wuxuu yidhi Ilaahay weynaa oo korreeye aayaddan sharafta badan wuxuu ku sheegay inuu kitaabkaas soo dejiyey Ilaahay naftiisa isagoo ku weyneynaya siiqada jamca. Anzalnaa, naadu waa damiiru jamc, anzaltu ma odhana, anzalnaa annakaa soo dejinnay, waa nuunu lcadama, waayo Ilaahay waa waaxidun laa shariika lah. Marka jamcu waa litacdiim, weyneyn alle naftiisa weyneynayo. Marka alla wuxuu tilmaamay inuu kitaabkaas soo dejiyey iyo inuu yahay mid la barakeeyey. Waxaa hubaala qur'aanka ninka dhab u aamina, maaha dhayaldhayl iyo dheeldheel ninka ku qaatay iska akhriyaya ama dhigaya isagoon u dhaadhacsanaynba ama aan yaqiinsanayn, maaha kaa. Laakiin ka qur'aanka si dhaba u yaqiiniye u aamina wanaagga iyo karaamada iyo barakada ku duugan, wallaahi wabillaahi watallaahi yajidu barakata hada alqur'aani alcadiim. Barakada wuu helayaa, naftiisuu ka helayaa, ubadkiisuu ka helayaa, ooridiisuu ka helayaa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba barakaadka qur-aanka wuu ka helayaa. Laakiin bishart inuu si dhaba u aamino, ma aha wax biriish lasii marayo oo meel kale loo sii socdo ama lagu meel gaadhayo ama waxa weeyaan dee shaqo iyo camalun laga dhiganayo. Laa, waa markuu yaqiinsado barakada iyo karaamada qur'aanka kuna toosnaado tacaaliimtiisa, laa shaka walaa rayb wuu helayaa barakata alqur'aan. Wa inahu laqur'aanun kariim, karaamadiisa wuu helayaa. Namaadij iyo tusaalayaal badanna maanta hareeraheennaynu ka arki karnaa. Dadka qur'aanka ku mashquulsan ee ahlulqur'aani alcadiim ee ku toosan waa dadka dadka ugu qiimo badan. Adduunye ahaanna dadka kale way ka wanaagsan yihiin, oo Ilaahay baa barakeeyey adduunyadooda, oo ta'tiihim addunya wahiya raaqima, iyadoo dullaysan bay daba socotaa adduunyadu. Diin iyo aakhir ahaanna way ka wanaagsan yihiin. Dadka qur-aanka si dhaba ugu dhaqme u qaatay ee camalkooda iyo dadaalkooda iyo khidmadooda oo dhan qur-aankas geliyey, Ilaahay baa sharfay. Aakhire intaynaan gaadhin adduunyadan ku arkanaa oon markhaati ka nahay oon ka markhaati kacana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadalkiisu waa xaq, waman asdaqu min Allahi qiila. Marka barakaduu kalaamkiisa ku sheegay iyo karaamaduu ku sheegay waxay ka muuqanaysaa qofka aamina kuna dhaqma, ma guuldaraysanayo, ma dayacmayo, waxa weeyaan wuu guulaysanayaa.
Nolol wanaagsan baa Ilaahay ku noolaysiinaya ifka, aakhirana jannuu gelinaya. Qofka yaqiinta iyo iimaaniyaadka la yimaada fi dunya, aakhire intaanu tegin waxyaabuhu Ilaahay ku ballanqaaday aahaarteeda adduunkuu ku helaya waa dhab. Haddaanad adduunka ku sii helin weli waxbaa kaa qaldana sax. Waa hubaal inaad helayso intaanad aakhiro gaadhin mawcuudka iyo ballanqaadka iyo yabooha Alleh adduunka adoo joogaad raadkiisa arkaysa oo noloshaada ka arkaysa oo xayaatadaada iyo dhaqankaaga ay ka muuqanaysa. Laakiin labadaasay u baahantay, yaqiin iyo toosnaan. Qur'aanku waxa uu sheegayana inaad ku toosnaato oo ahlu qur'aankii dhabtaa aada noqoto, yaqiinsanaatana qur'aanku waxa uu sheegayo, oonay sheeko iyo riwaayad iyo xikaayo kuu noqon. Intaa haddii lagaa helo dabeed aad ku mashquusho qur'aanka iyo culuumtiisa, waa shaki la'aan inaad adduunka ku barakoobayso qabla alaakhira, aakhiraba intaanad gaadhin. Wa annahu kitaabu mubaarak wa anna min xikami inzaalihi an yatadabbara annaasu aayaatih. Waxaa kaloo Alla tilmaamay xikamta Ilaahay u soo dejiyey darteed inay ka mid tahay dadku inay u fiirsadaan aayaadkiisa, ay yatafahamuuha wayatacaqaluuha wayumcinu annadara fiiha xataa yafhamuu maa fiiha min anwaaci alhudaa. Waa inay fahmaan oo gartaan oo eegmada iyo fiirada ay aada ugu xeel dheereeyaan ilaa ay fahmaan noocyada hanuunkee dhexdiisa ku duugan oo ay gartaan. Abu Ayibna waxa uu ku yidhi Fatxulbayaanka: wa fi laayati daliilu cala ana Allaha subxaanahu inama anzla alqur'aana liltadaburi waltafakuri fi macaaniih laa limujaradi tilaawati biduuni tadabbur. Aayadda waxaa ku sugan in Allah u soo dejiyey qur'aankan kariimka ah si loogu fiirsado oo macaanidiisa looga fakaro. Maaha akhrin keliya oo fiirsasho aan lahayn, laakiin waa akhrin maca tadabbur, fiirsasho iyo faker la socdo. Muqaatil ibnu Sulaymaanna waxa uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, yacni huwa barakatun liman camila bihi. Wuxuu barako u yahay ka ku dhaqma. Soo ma arkasid? Laysa barakatan likulli axad, cid walba baraka uma aha. Mubaarak soo lama odhan, wuxuu barako u yahay ciddii ku dhaqanta. Dee si aada ugu dhaqanto oo ugu toosnaato qur'aanka, faham oo u fiirso. Ilan waxaa ugu horreeya barasho iyo faham, waxaa ku xiga u fiirsasho iyo ka fakerid, waxa ugu dambeeya waa midhaha iyo maqsuudkii loo socday, guntii iyo gebagabadii. Dee markaa in noloshaada aad ku dhaqdo ood ku toosnaato. Cabdillaahi bin Mascuud waxa uu yidhi: man araada alcilma facalayhi bilqur'aan faina fiihi khabara alawaliina waalaakhiriin. War ninkii cilmi doonow, qur-aanka laazim, isaga ayaa warkii hore iyo kii dambeba ku duugan yaho ku dhan yahay. Ibnu Jariir Atabarina waxa uu yidhi: cajibtu miman qara'a alqur'aan walam yaclam ta'wiilah kayfa yataladadu biqiraa'atih. Waxaan la yaabay ninka qur'aanka akhriyey ee tafsiirkiisa aan garan siduu akhrintiisa u macaansanaya. Suurtagal ma ah, waayo maba fahmayo maada ya'muru wamaada yanhaa canhu. Fatadabar ilqur'aana in rumta alhudaa faalcilmu taxta tadaburi alqur'aani. Qur-aanka haddaba u fiirsoo ka fakar haddaad hanuun doonto, hanuunku wuxuu ku duugan yahay qur-aankaoo loo fiirsaduu ku hoos jiraa, meel kale ma yaalo. Xasanulbasrina wuxuu lahaa calayhi raxmat ullah: wallahi ma tadaburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih, xata ina axadahum layaquul qad qara'tu alqur'aana kulah wma yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Wallaahi baan ku dhaartee, maaha u fiirsashada qur'aanku in xuruuftiisa la xafido, xuduuddiisana la dayacoon lagu dhaqmin. Midkood wuxuu odhanayaa: qur-aankao dhan waan akhriyey, baqara ilaa birabinaas, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisana laga dheegan maayo dhaqankii ahli qur-aanka, kuma toosnaba akhlaaqdiisa oo maaha akhlaaqdii qur-aanka, waanan dhameeyuu leeyahay. Waa arrin aada iyo aada u naxdin badan nin qur-aanka akhriyey dhaqankiisiina ka madhan oo gidaarka fadhiya oo cibaado iyo camaltoona aan waru hayn, Oo akhlaaq iyo dhaqan wanaag aan shaqo ku lahayn waa musiibat lmasaa'ib, waa musiibo weyn oo aada iyo aada u culus. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah noloshiisa aakhirkeedii, markii sijnigii ama jeelkii qalcaddii Dimishiq uu ku xidhnaa ee macaani fara badan oo qur-aan oon horeba loogu furin Ilaahay u furay, ayaa wuxuu ku calaacaloo yidhi, waa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo aynu garanayno dhaxalka weyn ee ummadda uuga tegiyey inta kitaab uu alifay, ayaa haddana wuxuu ku calaacalay noloshiisa gebagabadeedii. Wuxuu yidhi: wanadimtu calaa tadyiici akthari awqaatii fii gayri macaani alqur'aani. Waxaan ka qoomamooday wakhtigayga iyo cumrigayga intii u badnayd inaan ku dayacay waxaan ahayn qur-aanka macnihiisii. Hadda noloshiisaba wuxuu ku qaatoo ku dhammaystay inuu adeego uun culumta shariicada ee kala duwan. Haddana wuxuu ka qoomamoonayaa fanni kaleba maxaa igu watay, maan qur-aankun dul ictikaafo oon isagun ku kaaftoomo, waayo wax walba waa ku dhan yihi. Innakuna maanta qur-aanku waa halka ugu dambaysa, waxa kalaa ka horeeya xataa culumta shareecadee la dhiganayo, caqiidada iyo fiqiga iyo funuunta kale kala duwan, culuumta aalada iyo faniyada kale ayaa lagu fara badan yihi. Qur-aanka tafsiirkiisa waa halka ugu dambaysa. Imikaaba waxoogaa ay bulshadu soo baraarugaysaa, haddaba waa halkii laga bilaabi lahaa oo salafu saalix iyo dadkii wanaagsanaa ee hore dee cilmiga waxay ka bilaabi jireen qur-aanka iyo inay xafidaan xuruuftiisa. Marxaladda inay qur-aanka bartaan alfaadii oo ay xafidaan markay ka gudbaan, waxaa ugu xigay dee macaanidiisa iyo tafsiirkiisa, markaasaa wixii kale la raacinaya. Marka alqur'aanu awalan low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanayaan dadku qur-aankaa horeeya oo hormooda oo mudnaanta leh oo wax walba ka horeeya. Faman akhada alqur'aana faqad akhada kula shay, waman faqada alqur'aana faqad faqada kula shay. Qur-aan nin qaatay wax walba wuu qaato, waxba kama maqna, waayo cilmi oo dhamm isaguu ku duugan yihi, isagay caqiidadii ku jirtaa oo fiqigii ku jira oo axkaamtii ku jirta oo lagala soo baxaya oo asal iyo asaas iyo gundhigo ah. Qur-aan nin waayeyna wax walba wuu waayey, waxba ma qaadan, waayo guriga seeskaa lagu dhisaa, saqafku ma taagmo sees la'aan. Marka qof aan asaas hayni muxuu dhisi? Qof aan qur-aan qaadani muxuu cilmi fahmi? Way kala dheer yihiin. Cabdillaahi bin Mascuudna waxa uu yihi sida Ibnu Jariir Atabari uu ka soo wariyey, kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yaclama macaaniyahunna waalcamala bihinna. Waxa uu yihi waxa uu ahaa ninka annaga naga midi 10 aayadood hadduu barto, waa hadalkii Abu Cabdiraxmaan Asulami oo kale, kama tallaabsan jirin ilaa horta 10-kaa macnahooda uu bartiyo camalfalkooda. Waa sida saxda ah in cilmiga iyo camalku wada socdo oo aan u kala socon. Maanta waxa barakada inagu yareeyey camalfalkaa yar, ilaa man raxima Allah wa qaliilu maahu. Yacni dad fara badan oo ahlu khayri way buuxaan oo ummadda khayr ka madhan maayo, laga waayi maayo. Laakiin waxaan u jeedaa sida cilmigu maanta u fara badan yahay, camalkiisu uma fara badna. Yacni dad fara badan baad arkaysaa ood la kulmaysaa oo culuumtii wax fara badan ka haya, laakiin markay noqoto dhaqan iyo akhlaaq sifir ka noqonaya ama ku dhow ama ku liita. Waayo cilmigu waa inuu ku edbiyo, uu ku ilaaliyo. Cilmigu afkaaga iyo adinkaaga waa inuu ilaaliyo. Cilmiga intaanad cid kale ku xukumin, naftaada waa inuu xukumo oo dabar adag u yeelo. Mujaahidna waxa uu yihi axabu lkhalqi ila Allahi tacaala aclamuhum bima anzal. Ilaahay khalqiga wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu aqoon badan wixii uu soo dejiyey. Imaamu Shacbina wuxuu lahaa raxala Masruuqun ila Albasra fi tafsiiri aaya, faqiila lahu ina aladii yufasiruha raxala ila Shaam, fatajahaza waraxala ila Shaam xataa calima tafsiiraha. Imaamu Shawkani baa Fatxulqadiirka qisadaa kusoo wariyey, mujaladka koobaad, safxada 14aad. Wuxuu yihi Masruuq waxa weeyaan Basre ayuu u socdaalay Hal aayad tafsiirkeed si uu nin hayo uga soo qaato oo uga soo barto. Markuu Basre sidaa isku taagaa la yidhi Shaam buu tegey ninkii, wuu ka daba tegey ilaa uu aayadda tafsiirkeedii ka soo bartay. Waa hal aayad ayuu intaasoo masaafaha u safraya. Adigana afaafkaaga iyo gurigaaga iyo degaankaaga iyo magaaladaadii ayaa hadhiyo habeenba lagugu fasirayaa. Maaha aayada intaasoo safxadood iyo intaasoo maqro. Markaasaa laga yaabaa inta Alla uu waafajiye kooban mooyaane inta badan inay gidaarada iyo maqaaxiyaha buuxaan. Wax badan ama wax buuran ama shaqo weyn iyagoon hayn. Maxaa u dhexeeya maqrib iyo cishe? Wuu soo shaahaya, intuu koob shaah cabayo cishaayigii wuu soo noqonaya. Maxaa ku heli lahaa haddaad iska fadhido intaa maqrib iyo cishe? Maxaaba u dhexeeya? Saacadba ka soo qaad, maxaad khasaartay? 10 saacadood baad halkaa fadhidaay oo fadhi ku dirir iyo sheeko iyo qiila waqaala iyo laqwi iyo lahwi aad ka shaqaynaysa. Laakiin halkan inaad saacad Ilaahay dartii u fadhido, adoo weliba ajar fara badani kuu socdo, salaadda aad salaadda kale ku sugayso oo kaannaka fii salaa, ajarka iyo abaalka kuu socda, xaggaa cibaadaad kaga jirtaa iyo cilmigaad kororhsanayso, walow aayadna ha noqotee. Oo haddaanad ahayn dadka wax akhriya kitaabka soo kala bixinaya, dhagaha aad ka dhargaso. Waayo qofka muslimka ah dee wax badan buu bowsanayaa oo maqalka iyo dhagaha uu ku qaadanaya, xataa haddaanu kitaab ahayn. Ajarka iyo abaalkuu helaya ayaa fara badan inta uu fadhiyo. Waa idinka arkay dad maqhribkii baa laga baxay, wuu baxaya, halkan uu fadhiisanaya, ama sidii isagoo u taagan baa la addimay cishaayiga, wuu soo noqonaya. Dee waxa weeyaan altawfiiqu biyadi illaah, hanuunku xoog iyo xeelad maaha, waa tawfiiq alleh. Inaad halkan fadhidood sabirtaa waa waafajin alleh, maaha xoog iyo xeelad. Ixmad illaaha calaa hada tawfiiq, ilaaha ku waafajiye mahadi. Kan tawfiiqdaa la seejiyo lama waafajin, halkan taagan iyadoo laba tallaabo wuu jira casharka la akhriyaya, wax muhiimana aan hayn, laakiin adiga allihii ku soo waafajiyo u mahadnaq oo mahadniqiisa farabadi. Waad garanaysaan xadiidkii Jaabirna, waxa weeyaan Madiine ilaa ardu Shaam hal xadiid baa Jaabir u socdaaluu safarkaa u galay, xadiidun waaxid. Haulaai arijaal hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, raggii rag ahaa waa kuwaas. Haulaai aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna ya jariiru lmajaamicu, waa kuwaa. Hal xadiid bay u socdaalayaan min almadiina ila Shaam, hal aayad bay u safrayaan. Adiguna waa adiga ah nicmadii oo la qulqulinayo oo meel walba laga akhriyayo oo yacni masaajid walba iyo xaafad walba ay ku camiran tahay, baa laga yaabaa haddana in lagugu taag waayo. War iska fadhiiso oo wax faa'iidayso oo cilmi iyo cibaadaba kororso. Saciid ibnu Jubayr waxa uu yihi: aladii yaqra'u alqur'aana walaa yufasir kalacraabiyi aladii yahudu shicra. Ka qur-aanka akhriyaan fasirin ee macnaha tafsiirkiisii aan garanay waa sidii nin reer baadiye ahoo dee gabay uun dareerinaya, macnaha faham la-aanta, yacni gabay qof iska dareerinaya oo kalunbuu la mid noqonayaa faham la-aanta aanu qur-aankii fasirkiisii aanu garanay. Ibnu Cabaasna waxa uu yihi: laan aqra'a ida zulzilat walqaarica atadabbaruhumaa axabu ilaya min an aqra'a albaqarata wa aala cimraana tahdiira. Wuxuu yidhi: idaa zulzilad iyo alqaarica oon akhriyo anoo u fiirsanayo oo fahmaya ayaan ka jecelahay Albaqara iyo Aali Cimraan inaan akhriyoon dabada ka galoon dudubiyo oon dareeriyo aanan waxba ka fahmay. Ibnulqayimna wuxuu ku yidhi Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koobaad, safxada 187: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayrun min qiraa'ati khatmatin bigayri tadaburin wa tafahumin. Hal aayad oo lagu akhriyo iyadoo la fahmayo oo loo fiirsanayo ayaa kaaga khayr badan oo kaaga waxtar iyo nafci badan soddonkood khatinto faham la-aan iyo fiiro la-aan. Waayo ujeeddadu waa in la fahmoo loo fiirsado ee ma aha qiraa'o mujarada in la dareeriyo la dudubiyo uun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Waa canaan iyo istinkaar. Miyaanay hadalka Rabbi uba fiirsan oonay hoosba u dayin? Mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii hore u iman? Ma wax uguboo bilowoon hore loo arag ayaa u yimid oo sidaasay u inkireen oo uga jeedsadeen? Waa maya. Waayo laysa bidcan min arusul, yacni irsaalu rusuli wa inzaalu lkutub wax cusuboo uguba may ahayn, waa wax soo jireenoo horeba Rabbi u soo diri jira rususha, kutubtana ugu soo dejin jiray. Waxaa kaloo lagu fasiray am jaaahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin, ma iyagaa damaanad iyo ammaan ka haysta cadaabka oo waxa u yimid waxaan kuwii hore u imanoo damaanad garantiin baabay ka haystaan inaan la cadaabayn, maxay ugu fiirsan laayiin? Waa canaan. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa aayaddaa markuu fasiraayo: afalaa yatafakkaruuna fi lqur'aani wayata'ammaluunahu wayatadabbaruunah fainahum low tadabbaruuhu laawjaba lahum aliimaana walamanacahum min alkufri walakina almusiibata alatii asaabathum bisababi icraadihim canhu wadalla hada cala ana tadabura alqur'aani yadcuu ila kuli khayr wayacsimu min kuli shar. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llah, Ilaahay waxa uu yidhi miyaanay uba fiirsanayn oonay kaba fakerayn qur'aanka? Afalam yadabbaruu lqowl, macnaha waxa weeyaan ay afalaa yatafakkaruuna fi lqur'aan, miyaanay kaba fakerayn, maxay ugu fiirsan lahaayeen qur'aanka? Waayo hadday u fiirsan lahaayeen oy fahmi lahaayeen, qur'aanku wuxuu u sababi lahaa inay rumeeyaan, gaalnimadana waa ka badbaadin lahaa. Laakiin aafadu waxay kaga dhacday way ka jeesteen qur'aanka inay fahmaan ama u fiirsadaan. Waxaa halkaa markaa laga garanayaa qur'aankoo inta la fahmo loo fiirsadaa khayr oo dhan isagaa miftaax u ah. Qur'aankoo la fahmi waayo loo fiirsan waayaana shar iyo xumaan oo dhan isagaa asal iyo asaas u ah. Idan si aynu khayr oo dhan u hello, shar oo dhanna uga badbaadno, qur'aanka waa inaynu fahmno una fiirsanno. Imaamu Shawkaanina markuu tilmaamayo waxyaabaha gaalada gaalnimada geyeysiiye ama dhexalsiiye inay gaalnimo galaan, wuxuu odhanayaa: alawalu cadamu tadabburi fi lqur'aan, fainahum low tadabbaruu macaaniih ladahara lahum sidquhu wa aamanuu bihi wa bima fiih. Wuxuu yidhi waxyaabaha ugu horeeye gaalnimada u sababay waxa weeye inaanay qur'aankii uba fiirsan oonay fahminba. Waayo hadday macaanida qur'aanka u fiirsan lahaayeen waxa u caddaan lahayn runnimada qur'aanka, dabeed intay rumeeyaan bay ku dhaqmi lahaayeen waxa dhexdiisa yaalle ku duugan. Waxaa kaloo Ibnulqayim ku yidhi fii Miftaaxi Daari Sacaada: falow calima annaasu maa fii qiraa'ati alqur'aani bitadabburi lashtaqaluu biha can kulli maa siwaaha. Hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ku sugan ee ku duugan qur'aanka in la akhriyo iyadoo loo fiirsanayo la fahmayo wanaagga ku jira, hadday garan lahaayeen taasay kaga mashquuli lahaayeen wax kastoo ka soo hadhay, meel kaleba may dayeen, isagay ku mashquuli lahaayeen. Allah waxau yihi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwaanu kitaabka siinay qur'aanka oo dadka muslimiinta umma alislaamiya dee qur'aankii loo soo dejiyey iyo ummadihii hore kutubihii loo soo dejiyey labadaba waa caam yeelaya, kii hore iyo kii dambeba. Marka Allah waxau yihi kuwaanu kitaabka siinay akhrinaya akhrintiisa dhabta ah, qur'aankii iyo kutubihii horeba waa caam yeelayaaye, yacni kuwaasaa rumaynaya. Yacni waa xaalo yatluunahu xaqa tilaawati, waana macno wasfi iyo qaydo, yacni waa kuwa kitaabka la siiyey iyagoo xaalkooda iyo sifadoodu ay tahay yatluunahu xaqa tilaawati, kuwaasaa lagu yani waxaa lagaga khabray mawsuulka markaa ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaasaa rumaynaya qur'aanka. Macnaha waxaa la tilmaamayaa iimaanka dhabta ah waa ka dhaqanka ku dhexalsiiya, ma aha qur'aankii waan rumeeye waan ka dhaqaaqay. Iimaanka dhabta ee midhihiisu muuqanayaan eed ku badbaadaysaa waa ka ku dhexalsiinaya dhaqanka. Marka kuwa sifadoodu tahay yatluunahu xaqa tilaawati ayaa lagu tilmaamay ulaa'ika yu'minuuna bihi, macnaha iimaankii dhabtaa waa kaa, kii kale waa dheeldheel haddaanu dhaqan lahayn. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ay yatabicuunahu xaqa itibaacihi, waxaa looga jeedaa yatluunahu xaqa tilaawati, waxay raacayaan raacitaankiisii dhabta ahaa. Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabaasina wuxuu yidhi ay yacmaluuna bihi xaqa camalih, Camalfalkiisii dhabta ahaa bay ku dhaqmayaan. Ibnu Kasiirna waxa uu ka wariyey Cabdillahi bni Mascuud inuu yidhi: waladii nafsii biyadih ina xaqa tilaawati an yuxila xalaalah wa yuxarima xaraamah wayaqra'ahu kamaa anzalahu Allah. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, akhrinta qur'aankee xaqa uu inoogu leeyahy waxa weeye in xalaashiisa la xalaashado, wuxuu xarimayna la xaaraamsado, macnaha in awaamirtiisa iyo nawaahidiisa la dhowro, loona akhriyo siduu Rabbi u soo dejiyey. Imaamu Shawkaanina Fatxulqadiirka waxa uu ku yidhi: yatluunahu xaqa tilaawati ay yacmaluuna bima fiih, waxay ku camal falayaan qur-aanka waxa ku dhex jira. Walaa yakuunu alcamalu bihi ila bacda alcilmi waltadabbur, in qur-aanka lagu dhaqmaana ma suurtoobayso ilaa horta la barto oo la fahmo, dabeedna loo fiirsado. Waataynu ku soo celcelinayno, waa faham iyo u fiirsasho, kadib buu dhaqanku imanaya. Marka hore faham, waa cilmi inaad u yeelato, una fiirso, waa tadabburkii, markaasaad ku dhaqmaysaa. Waliyatadakara ulul albaab wey. Ibnu Kasiirna waxau yihi: wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hujraanih, inaan qur-aanka loo fiirsan oon laba fahmin waxay ka mid tahay hajriga qur-aanka laga tegaye laga haajiray. Waxa uu soo gelayaa kuwii Nebi Maxamed Ilaahay uga cawday: wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waa nooc min anwaaci alhajri, yacni nooc ka mida anwaacda hajriga weeyi. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi Madaariju Saalikiinka: laysa shayun anfacu lilcabdi fii macaashihi wa macaadihi min tadabburi alqur'aani wa jamci alfikri cala macaani aayaati. Wax addoonka uga waxtar badani ma jirto noloshiisa adduunye iyo ta dambe aakhiraba inuu qur-aanka u fiirsado oo fakarkiisa ku soo ururiyo macaanida qur-aanka, inuu dhandhamiyo dhuuxo, wax u dhaamaa ma jiro. Imaam Alqurtubina tafsiirkiisa Abi Cumar wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi: waxamalat lqur'aani hum alcaalimuuna biaxkaamihi wa xalaalihi wa xaraamihi waalcaamiluuna bima fiihi. Kuwa qur-aanka xamalada u ee xambaarsan ee ahlulqur-aanku waxa weeye waa kuwa axkaamtiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisana garanaya, kuna camal falaya ee ku toosan tacaaliimtiisa. Imaamu Suyuutina waxau yihi caleyhi raxmatullah, isagoo tilmaamaya qaabka iyo sida loogu fiirsanayo qur-aanka, waxau yihi: sifatu tadabburi, u fiirsashada qur-aanka loo fiirsado ee laga fakero qaabkeedu waxa weeye an yushqila alqaari'u qalbahu bitafakuri fii macnaa maa yatalafadu bihi, ruuxa qur-aanka akhriyaya inuu qalbigiisa ku mashquuliyo ka fakeridda uu ka fakerayo macnaha waxa uu ku hadlaye uu akhriyayo. Aayaddaad akhriyasaba macnaheedii waa inaad dhuuxdood dhandhamiso, sidaasay fiirsashadu ku imanaysa. Fayacrifu macnaa kulli aayatin, markaa wuxuu garanayaa markaa dee aayad kasta macnaheedii, ilan tafsiirkiina waa bartaye, waxuma fiirsado qof aan ilan tafsiirka fahmine. Wayata'amalu alawaamira wannawaahi, waxyaabihii la amrayey iyo waxyaabihii loo diidayena waa u fiirsanayaa. Wayactaqidu qabuula dalik, taa aqbalideedana waa ictiqaadinayaa inuu amarka aqbalo nahyigana ka tago. Fain kaana qasara canhu fiima madaa min cumrihi ictadara wastakfar, haddii cumrigiisa wixii tegay uu gaboodfal iyo gaabis galay waa cudur daaranaya, ilaahayna dembi dhaaf u weydiisanaya. Waidaa mara biaayati cadaabin ashfaqa watacawad, aayad cadaab ka hadlaysa marka uu soo maro waa cabsoonayaa, allaanu ka magan gelayaa. Aw tansiihin nazaha wacadam, aayad tansiih iyo tasbiix ay ku jirta marka uu soo maro ilaahay xumaan iyo ceeb oo dhan waa ka nasahaya waanu weyneynaya. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, subxaana allahi alcadiim buu odhanaya, wuu tasbiixsanaya meelaha ay tasbiixdu kusoo marayso. Aw ducaayin tadaraca wa alab, hadday duca soo martana rabbigiibuu isu dhuldhigayaa oo wuu baryaya, wuu ducaysanaya. Marka qur-aan akhrintii iyo u fiirsashadii iyo ayaa isla socota. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, oo miyaanay qur-aanka uba fiirfiirsanayn mise qalbigoodaba quful baa ku daboolanoo quluubtoodu waa xidhanta. Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka waxa uu ku yidhi: waqad dama jala wacala almucrida can hada alqur'aani alcadiimi fii aayaatin kasiiratin ka qowlihi tacaala. Ilaahay korree oo weynaaye wuxuu ceebeeyo canaantay dadka qur-aanka ka jeesta, aayado badan baanu ku canaanto ku ceebeeyey, sida hadalka Allahu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha.
Yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badnee ruux alle aayaadkiisii lagu waaniye dabeed ka jeedsadoon dhegba jalaqu siin. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalka Allahu yidhi korreeye: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badne eh ruux Ilaahay aayaadkiisii lagu waaniyey oo la xasuusiyey dabeed haddana isaga jeedsadoon dhag u dhigin. Ilahay waxau yihi dembiilayaasha kuwii ka aargoosan doonaanu nahay. Waa waciid iyo goodi iyo hanjabaad adag oo Rabbi u soo jeediyey cid kastoo Qur'aan ka jeedsata. Wamacluumun ana kula man lam yashtagil bitadaburi aayaati hada alqur'aani alcadiim, ay tasafuxiha wa tafahumiha wa idraaki macaaniiha waalcamali biha, fainahu mucridun canha gayru mutadabbirin laha, fayastaxiqu alinkaara waltawbiikha almadkuura fi hadihi alaayaat. Waxa uu sheekhu yidhi waxaa macluum oo la wada garanaya ruux kastoon ku mashquulin oon ku dadaalin oo fiirsashada aayaadka Qur'aanka weyn ay uu xambaarsan yihiin, qofkaan u fiirsan yacnii fahamkooda iyo macaanidooda inuu gartuu gaadho oo uu baadhbaadho uu hoos ugu dhaadhacuu ku camal falo, qofka taa aan ku mashquulin waxaa shakilaana Qur'aankii inuu ka jeedsado oonu u fiirsan. Markaa kadib waxa uu mutaysanayaa in markaa la canaanto oo la ceebeeyo sida aayaadka horeba Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id anwaacda hajriga marka uu tirinayo waxa uu odhanaya: annawcu araabicu hajru tadabburihi wa tafahumih wa macrifati maa araada almutakalimu bihi minhu. Nooca afraad ee anwaacda Qur'aanka looga taga ka mida waxa weeye in fahamkiisiiyo u fiirsashadiisii laga tago iyo in la garto allihii ku hadlay wuxuu Qur'aankan uga jeeday ama u soo dejiyey oo aan la fahmin. Waa nooc min anwaaci ilhajri. Saxiixu Sunan Ibni Maaja waxaa ku sugan xadiidu Xudayfa: kana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida mara biaayati raxmatin sa'al, waida mara biaayati cadaabin istajaar, wa idaa mara biaayatin fiiha tanziihun lilahi sabax. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa imaamu lmutadabbiriin, cid Qur'aanka fahamtoo u fiirsata kii hogaanka iyo hormoodka ku ahaa. Aayad naxariis marka uu soo maro waa weydiisan jiray Ilahay naxariista. Aayad cadaab marka uu soo maro waa ka magan geli jiray Rabbi cadaabkiisa. Aayad Ilaahay lagu nasahayo tasbiix marka uu soo marana sabax, Ilaahay waa nasihi jiro, waa u tasbiixsan jiray. Cabdullaahi bnu Cumarna waxa uu yidhi: kunaa sadra hadihi alumma wa kana arajulu min khiyaari asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ma macahu ila asuuratu min alqur'aani aw shibhu dalik, wa kana alqur'aanu haqiila calayhim warusiquu alcamala bihi, wa ina aakhira hadihi alumma yukhafafu calayhim alqur'aanu xataa yaqra'ahu asabiyu waalacjamiyu falaa yacmaluuna bih. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bnu Cumar, waxaanu ahayn ummaddan hormoodkoodii, yacni bilowgii ummaddan, awalu hadihi alumma. Waxaanu ahaa buu yidhi ninka ragga saxaabada ugu khayrka badan ka mid ihi midaan Qur'aanka suurad iyo wax lamidoo kooban mooye wax badan oo qur'aan aan haynba, oo Qur'aankiisi uu kooban yahay, isagoo min khiyaari saxaaba ah oo qur'aan badanba aan hayn. Waayo waxau yidhi Qur'aanku waa ku cuslaa, culays buu ku ahaa, laakiin waxaa lagu arsaaqay ku camalfalkiisa. Uma jeedo wuu ku adkaayo way dhigan kari la'aayeen, uma jeedo. Wuxuu u jeedaa innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Ilaahay soo uma odhan Nebi Maxamedow waxaanu kugu soo dejinaynaa hadal culus oo weyn, waa Qur'aanka eh. Nebiga Qur'aanka akhrintiisa iyo xifdigiisa iyo camalkiisu miyuu ku cuslaa? Waa u fududaa oo waa ku dhaqmayey, laakiin maqaamka iyo mansilada Qur'aanka la weynayd oo ku cuslayd, taasaa dhaxal siinaysa inuu ku dhaqmo. Marka waxaa loo jeedaa Qur'aanka ku cuslaa, macnaha Qur'aanku waa la weynaa oo maqaamkiisu maqaam sare ayuu agtooda ku ahaayo, lama fududayn sideenna. Waxaana lagu arsaaqay camalkiisa. Ruuxa ku camal falayana cilmigiisu dee waxa weeyaan wuu yacni waxa uu tirinayaa oo uu tirakoobayaa cilmi waxa u soo kordhay, ilaan aayaddii soo kordhaba camal buu u bedelayaa. Bal maanta ka waran 30-ka jis naftaada haddaad ku xisaabinayso maalintaad Qur'aanka bilowda alif baataata inaad aayad walba ku dhaqanto, dee waxa weeyaan tallaabadaad qaadayso waad tirinaysaa, ilaan camal baa la socdo, cilmi keliyoo la ordayo la dudubinaya ma ah. Marka culayska waxa keenay waxa lagu arsaaqay camalfalkiisa. Marka ilaa ay ku camal falaan baanay ka tallaabsanayn oo ay ku taagnaanayaan. Waxa uu yihi laakiin ummatulmuxamadiyaha aakhirkeeda dambe waxaabad moodaa maanta inuu ka hadlaye waxaa loo fudaydinayaa Qur'aanka, wax fudud buu la noqonayaa oo sahlan.
Ilaa ilmaha yaree sabigaa iyo ka cajamiga iyo cid walba ay akhrido, laakiin falaa yacmaluuna bihi, kuma camal falayaan. Maanta qur-aanka dadka miyaan loo fududaynoo meel walba maan laga akhriyeyn imisaa, laakiin ku camal falaysa. Waxaad moodaa hadalkaas inuu maanta ka hadlayo. Sidaa darteed Ibnu Cumar waxaa la wariyey annahu makasa calaa xifdi albaqarati 8 siniin, inuu 8 sannadood xifdiga suurat lbaqara ku dul sugnaa. Maaha inay ku adag tahay, waa axkaamtay xambaarsan tahay iyo dee camalfalkeeda ayuu ku dadaalay. Anasna waxau yihi radia allahu canhu wa ardaah: kaana arajulu idaa qara'a albaqara wa aala cimraan jalla fii acyunina. Ninku wuxuu ahaa, annaka saxaabadii raggii raga haddaanu nahay, midkaayo hadduu Albaqara iyo Aali Cimraan akhriyo indhahayaga waa ku weynaan jiray. Nin weyn ninka Albaqara dhigtay iyo Aali Cimraan. Adigana waxaa laga yaabaa 114-ka kii dhameeyey inaan waxbaba kula ahay. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi la cudima. Qur-aanka halkaa dhigtuunbaa lagu dhigi. Ummaddani markay qur-aankii fudaydsatay iyagiina way fududaadeen, laakiin qur-aanka hadday cusleeyaan iyaguna derajo iyo qiimo yeelan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa qur-aanka sharfa, qiimeeya, cusleeya, ku dhaqma, ku toosnaada. Allah haynaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo ummat alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa qur'aanku qalbigooda uu qooyo. Allahuma axyi quluubana bilqur'aan, allahuma axyi quluubana bilqur'aan. Kuwa qur-aanka weyneeye, karaameeya, Allah yow naga yeel. Kuwa qur-aanka ku dhaqmee ku toosnaada, Allah yow naga yeel. Kuwa qur-aanka isku xukumee isku hogaamiya, Allah yow naga yeel. Kuwa qur-aanka fahma qiimihiisa iyo qadarkiisa qiimeeya, Allah yow naga yeel. Ilaahayow naga yeel kuwaas, ilaahw naga yeel. Ammaanka iyo iimaanka Allah yow noo quwe. Ilaahayow aafaadka iyo dhibaatooyinka jira Allah yow naga badbaadi. Colaadaha iyo hadallada xanafta leh iyo khilaafaadka taagan Allah yow naga qaboojiyo, biyo nagaga shu. Ilahayow naga qabooji, Ilahayow naga qabooji. Ilaahw dadka uurkooda iyo afkooda iyo qalbigoodaba Allah yow isku soo dhawey. Boggooda burcad Allah yow isku mari. Madax iyo mijabo, mucaarid iyo muxaafidba, dantooda iyo diintooda Allah yow garansii. Wanaagga iyo khayrka Allah yow waafaji. Xumaanta iyo sharka Allah yow ka xijaab. Ummaddaa iyo dalkaa wixii wanaag iyo khayr la raba Allah yow waafaji. Wixii xuma iyo shar la doonaya Allah yow ka qabo. Adoo arkayo awoodna u leh, anna kuma ogin, Ilahayow ka qabo. Ilaahw ciddii wanaag wadana waafaji, xumaha iyo sharka cidda wadana Allah yow naga qabo. Inta xun Allah yow hanuuni, waxaanad hanuun ugu talagelina ummadda Allah yow uga raaxee. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana wabisacaadati aajaalana. Allahuma ajcal khayra cumrina aakhirah wa khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mowtana wamowta almuslimiin warxamna idaa sirna ilaa maa saaruu ilayh. Kuwa ee buka Allah yow bogsii, kuwa dhintay Allah yow u naxariiso, annakana Allah yow nooga daba naxariiso. Ardayda iyo dadka jamaca khayrka badan nin walba muraadkiisa sanoo maqbuula ilahu midta ka sii. Nin walba waxa uu doonaya baahidiisa Allah yow u dhammeeyo u gud. Nin walba halkuu ka cabanaya Allah yow ka caawi. Nin walba halka uu ka culusya Allah yow u fudaydi. Nin walba halkii uu waxa weeyaan dhibaato ka dareemaya Allah yow ka korqaad. Ilaahw adaa og oo arkaya oon waxba laguu sharxayn oo wax walba kuu qeexan yahay. Wasiru cindaka calaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaaba adaysuu kaa mid yihiin oo waxba kuu kala duwanayn. Adaa arkayoo awooda, adaa hani oo kariima, adaa raxiim oo raxmaana. Nin walba ilaahu xaajadiisa sii, ilaahu nin walba muraadkiisa sii. Kuwa deymaysan ilaahu deynta ka bixi, kuwa dhibaatooyinka la haysaan ilahu dhibaatada ka dulqaad. Ubadka iyo oorida Allah yow noo islaaxi, madaxda iyo mujtamacaba Allah yow noo hagaaji, culimada iyo caamadaba Allah yow noo islaaxi, kulli ummadda oo dhan Allah yow noo wada hagaaji. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.